Jiraaday maanta magaalada Burco ay ku qabteen ganacsatada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna xoolaha ka keenta dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee keena saylada xoolaha ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay ganacsada ka soo jeeda gobolka Togdheer oo ay sheegeen inuu ka dhacay lacag tiro badan. Ganacsatada ka ganacsata iibka xoolaha nool ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale eedeyn u soo jeedisay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer oo ay ku eedeeyeen inay hortaageen in la fuliyo saddex heshiis oo ay kala duwan oo ay wada galeen ganacsatada lahayd xoolaha nool iyo weliba mas-uuliyiinta macsharka xoola naaxinta Alamcaan ee magaalada Burco.
Waxaan halkan idaacadahan aanu isugu yeedhnay cabasho ama dhib magaaladan Burco la yidhaahdo naga haysta, annaga oo asal ahaan ka soo jeedna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isugu jirna gobollo badan sida Qoraxay, Doollo iyo Shabeelle. Cabatinkaas oo ah xoolo aanu bixinnay ama lanaga deynsaday ama lanaga qaaday 9-kii bishii toddobaad 2014, xoolahaas oo cadadkoodu dhan yahay 229,000.
Qodobkaasoo ah nimanka la dhaho ilma Maxamed Xaashi, Yuusuf Xaashi iyo Maxamed Xaashi ee maxjirka ka samaystay galbeedka magaalada Burco ayaa Rabadaantii lasoo dhaafay xoolo 4900 oo neef oo adhaa naa qaatay, lacagtooduna 229,000 oo dollar tahay. Xoolahaasoo ka mid ahaa ari dhowr iyo toban kun oo neef ah, lo 2,000 oo neef ah oo Burco, Hargeysa, Wajaale intaba laga leeyahay. Dadkaas oo ka isugu jiray Soomaalida dhammaanteed. Kadib dadkii kale dhammaantii xoolahooda in la siiyo, oo weliba dadka u badnaa reer waqooyiga, dadka Burco degan u badnaa oo dadka deegaanka u badnaa, nin xoog ku qaata iyo nin ku qaataa farsamo ku qaataba, dadkaas nin walba xoolihiisii laga hayn waayo la siiyey. Kadib lacagtaanadii oo ahayd 229,000 oo dollar oo lanoo qoray muddadeedii, kadibna markay dhammaatay nala siin waayo, naloo diiday, si cadna naloogu diiday, ayaanu waxaanu ka cabanaynaa maanta dowladda Somaliland oon u dacwoonay oon u tagnay. Kadib markaan u tagnayna 3 bilood bay, 2 bilood iyo 15 casho ayay noo qabatay. 2dii bilood iyo 15-ka casho markay dhammaatay, dowladdii shanta guddida nabadgelyadu way soo xidheen ninkii xoolaha naa qaateenna dhacay, isagoo halkaan loogu xidho xoolihiisii iyo hantidiisii dowladda ay tii waan ka qaadaynaa, ayaa waxaa arrintaas xoog iyo ku sii daayay awood u sheegtay guddoomiyaha maxkamadda la dhaho Canshuur iyo wasiir dowlaha maaliyadda Cadaani.
Annagu waxaan nahay dadkii xoolaha laga dhacay muddo 12 bilooda iyo xoolaha naga maqan yihiin. Gobollo kala duduwanna waan ka nimid, Wardheer, Qabdaare, Goday, Dhagaxbuur, Dhanaan, dhulkaasoo idil baan ka wada nimid. Dadka hadda bidixdeeda fadhiya iyo dadka midigteeda fadhiyaba waa dadkii ila socday, gabdhahaasaa ka mida. Marka waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaan isdhici karin, xuduud aan leenahay, deris aan nahay. Halkan markaad ka dhaqaaqda ilaa Ceel Baxaya Marsin intay isu jiraan waad aragteen. Waxaanu doonaynaa inaan dadka deriska xoolodhaqatada aan dhib lagu dhex dhigin. Dowlad deegaanka annagana waxaanu u ogeysiinaynaa cabasho inaanu xukuumaddii sare gobolka, maxkamaddii, macal wasiirkii Hargeysa uu soo galay oo xoolaha annaga aan alaankan aanna waxba gacanta ku haynin, inay soo farageliyaan oo safiirka u jooga Itoobiya ay la soo hadlaan xukuumadda annadana. Taasaan iyadana cabashada yaan u gudbinaynaa.
75-tii beri ee gobolka shanta amniga oo ugu dambeysay markay dhammaatay ayaa naloo soo qabtay oo shantii amniga ay soo xidheen ninkii wasiirka wasiiru dowlaha maaliyadda yaa Cadaani yaa farageliyey oo yidhi ma qaban kartaan oo ma xidhi kartaan ninkaa iyo ninka gobolka jooga ee adduunaysa ee maxkamadda ugu sarreeya inuu masaalaxda waddanka iyo ummadda ayna midna danaynaynin ayaa sii daayey ninkii. Maalinkii ugu dambeysay ean u tagnaa oo daraata ahaydna waxaana la yidhi wax allaale waxaad qabsan kartaan iyo waxaad dili kartaan iyo waxaad dhici kartaan.
Waxaan leeyahay, waxaan ahay qof dumara, waxaan biilanayay ciyaal yaryaroo sagaala, waxaan ku biilanayeyna wax yar oon jeebla ku ahaa buu ahaa. Anigaa adhiga layga qaaday oo anigaa ma garanaysaa adhiga waday. Haddaan wadayna waxaa ila joogay dhowr iyo 30 ruux oo sidaasoo kale jeebla un baanu ahayn. Marka 12 bilood bay hantidanadu maqan tahay. Intaana dilaaliinta unbaa maxay ahayday noo dhigayay mashkixin iyo jooga iyo ma garanaysaa wax hantidiinni baanu gacanta ku haynaa, dawlad baa ma garanaysaa waxeena qaabilayso oo meel dawlad joogtay xoolaheena lagu qaatay suga unbaa nala lahaa. Wixii waxgarad ahee ma garanaysaa Burco joogana wuu ogyahay, ama dawlad ha ahaado ama uqaal ha ahaado ama culimo ha ahaato, masaajidda xataa waa lagu ogyahay xoolaha annaga. Marka ay sidaa tahay, Maanaan taag waayin oo maanaan tabar waayin oo dawlad baanu nahay. Hantida Somalilandna wayna ag martaa. Aniga gurigayga agtiisa 7000 oo neef oo Somaliland leedahay baad yaa daaqaysa. Waxaan doonayay oo keliya wanaag inaan waddada ku mara, waxaygana ku qaato. Haddii ay maxay ahayday xoog taallana, dee ma garanaysaa wixii hadda ka dambeeya unbay taalla. Haddii wax anagina la siin waayo oonu hadda sidaa madhni ku tagno, waxaan sheegaynaa inaan waxba nina naga hayn karin oo nin walba geedkiisa u waaban yahay. Marka ninka maxkamadda jooga iyo maxay ahayd wasiirka, madaxweynaha, intaba waxaan leeyahay wax alla waxay ma garanaysaa ee aad idinku dhigteen unbaa dhici doona.
Geestiisana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur ayaa isaguna dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi ay u soo jeediyeen ganacsatada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa jirta in maalin maalmaha ka mid oo ay 5 casho ka dambeysay inay odayaal kililka shanaad ka tirsan ii yimaadeen oo ay igu yidhaahdeen, kililka shanaad Etoobiya ay igu yidhaahdeen, nin baa na dhacay, ninkiina dhacayna waxaa noo xidhay barasaab ku-xigeenka. Adiga barasaab ku-xigeenkuna ninka xarigiisa waa isku qabateen, maadaa naga sii daaya ninkii. Waxaan ugu jawaabay, waxaan ogaaday markaa arrinna dhex martay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, oo ah in kiisaska madaniga ee dacwadda madaniga ee qofku wuxuu u sheeganayo qof kale ay caado ka dhigteen in fara badan inay dadku geeyaan xafiiska barasaabka. In fara badan kiisas aanu hayno ayay barasaabku ama barasaab ku-xigeenku, waliba siiba barasaab ku-xigeenku, in fara badan dacwadaanu hayno faraha la galaa. Sidaasay igaga maqan yihiin. Mana odhan karo, mana dhici karto in aan qof ku idhaahdo dacwad ma furan kartid, meel sharci kama taho. Ninka hadday ii keenaan broseskii sharci ee sharcigu lahaa oo aan iga baryayn ayaan u maraya.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.